La tartamay, muxuu kula tartamay? Hawiyaa buu ahaa. Wuxuu kula tartamayey inuu nimankan Daarood ka fiican yahay. Kulama tartamay inuu ka tugsan yahay. Wuxuu kula tartamayey inuu nimankan Daarood iyo nimankan Cisaaqa iyo waxaan meeshaan maraya oo dhan inuu ka wadanisan yahay. Waa madaxweyne ugu horreeyey wey Aadan Cabdulle Cismaan. Aniga role model boorta ii yahay, waa jeclaa qisooyinkiisa iyo waa ninka ii sheeg maalintii madaxweynaha kale markii la doortay, intuu xil wareejintu 3 bilood ka dhiman tahay buu xukunkii wareejiyey. Waa in la xuso weeye oo loo duceeyo oo la dhaho Ilaahu qabriga u nuuray Aadan Cabdulle Cismaan, nin haliyey abuu ahaa. Yaa bedelay? Waxaa bedelay Cumar Cabdirashiid, waxaa Cabdirashiid Cumar Sharmaakaa bedelay oo inta saas kale doorasho loo qabtay. Maasha Allah, boqorka waa la doortay. Markii la doortay, maalinta la dilayay wuxuu u socday inuu Berbere dekad ka soo dhiso. Boosaasana kama dhiseen, Xamarna kama dhiseen, Berber uu socday inuu dekad ka soo dhiso. Mise wuu ka yimi? Sibay xoogaa taariikhdu iga khaldantay, inuu ka yimaan jeclaa mise wuu u socday Laasacaanaha markaa lagu dilay. Aduu arrin aan u baahnayn haddayna halkan laga sheego bay bu ku dhintay. Laakiin ninkaas shacabkaa soo doortay kadib maalintaasa dowlad Soomaaliya noogu dambaysay. 20 sano oo juujuub ah oo xoog ah oo waddaniyad sanka laiska gelinayo oo waddaniyad beena la jilayo oo ii sheeg laami wuu dhisay, laami kalea dowladdaasi dhistay, kacaankii baa laami dhisay oo maxoolo uu leeyahay buu ku dhisay? Maxoolo uu leeyahay buu ku dhisay? Ma ku dhisin. Xoolo uma Soomaaliyeed leedahay oo xoog ku haysto buu ku dhisay. Waa laa shukri calaa waajib weeye, laa shukri calaa waajib. Taariikh maanta intaa meel imaado ku faani maayo 20 sanaan mooryaan baan ahayo meel baan xoog ku haystay. Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Markaa naftaada sharafto oo naftaada runta u sheegto oo naftaada waxa saxdaa ka dhaadhicisaa, dad wax ka dhaadhicin kartaa. Laakiin nin halkaas la soo taagan si reerka kuu jeclaadaan, si reerkaagu kuu jeclaado, si reerkaagu kuu jeclaado baad waxaad samaynaysaa xumaan iyo samaanba waa ku faanaysaa. Yaa ku jeclaanaya? Reerkaagaa ku jeclaanaya. Sida reerka caawa lagugu soo daray ama reerka ii sheeg uu yahay liisti furan, guri kiraayo, nin beri ku saari karo, ku dhihi karo waa mahadsantaa ku dhihi karo. Aruntaa la rabaa. Annaga marka maanta hadda xukuumadda joogta, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la dhaho ee jooga, horta reer fiican kama dhalan. Reer wuxuu ka dhashay meesha ay deggan yihiin iyo madaxweynahoodaba xataa intay meel kuu yimaadaan aan kaa gedi karin oo kugula doodi karin. Reer wuxuu ka dhashay xishoonaya oo soomaalinimada iyo wada dhalashada dalka iyo waxa dadka ka dhexeeya intaba aadna u ilaaliya, laakiin dadka la dhashay ee Soomaaliyeed xoogaa yar ixtiraam u haya, laakiin iyaga gudahooda aan ixtiraam badan isku hayn. Sababtu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud hadday ka dagaalami lahaayeen magaciisa markii la sheego kii sheega afka jebin lahaayeen. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Xasan anaa waxaa sheegi karaa oo wiil Daarooda waxaa sheegi karaa waxyaabuhu qabtay annagoo Puntland keliya intuu noo qabtay. Caafimaad gormaa u baataa? Markaa xanuunsata dee dhakhtar baa tagtay, daawaa lagu soo qoray. Daawada maxaa cunaysaa? Xanuunka ku hayaa daawada u cunaysaa. Anugu sida system dawliya iga dhaadhaca ma ahay system qabiil. Aniga baadiye ma joogo, baadiye ma joogo anigu. Baadiyaha roon tuulo ma joogo. Caalam furan iyo ganacsi furan iyo dhaqaale furan iyo diin furan iyo iisheeg isdhexgal bulsho furan baan dhammaan u jeedaa. Laakiin wax kooban oo ii sheeg inta meel laisugu keeno oo reer ahaan loo qaybsan karo. Waddankan reer lama jirto. Soomaaliya waa la wada leeyahay, sistamka Soomaaliya la wada leeyahay. Reer walba tuuladiisa iyo baadihiisa waa leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud annaga faa'iidooyinka ku haysanaa idiin sheegaya. Dastuurka Soomaaliya Garowa 1, Garowa 2 waa jiijidnay, waa noo tanaasulay. Daa Soomaaliya ka baxaynaa, wakaasa waa goosanaynaa, waa noo yeeri jiray, waa kaalay odayaalo isjiijiidka birmada Xasan Sheekh gargurta dameerahan ku sawiri jirnay, waa noo tanaasulay. Oday weeye. Tanaasulka Soomaalida ceeb bay u haysataa. Soomaaliya tanaasul waa doqoniino. Soomaali tanaasul waa bahdil. Soomaalida tanaasul waa nacasnimo. Soomaalida dhexdooda tanaasulka waa doqoniino. Soomaalida dhexdeeda tanaasulka waa nacasnimo. Soomaalida dhexdeeda tanaasulka taariikhda ma galo.
Soomaalida dhexdeeda wey. Adigu waa noo tanaasuli jiray ninkaas. Ayraboorka Garowe xilligiisi baa dhisannay, mashaariicda xilligiisii baa helnay, qalinka naguma dhibaateen. Waa tariibkiisa hore weeye, waa sababta Ilaahay u soo celiyey weeye. Ayraboorka Boosaaso